Gadabuursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo. Warbixintaa uu akhriyey, warmurtiyeedkaa ka soo baxay dhaqanka beelaha Gadabuursi uu akhriyey xoghayaha dhaqanka Suldaan Xasan Miigane, waxa weeye waa mid annaga naga soo fushay. Waxaan halkan ka caddaynaya oon si gaarana ula hadlaya dadweynaha beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay warkaa halkaa ka soo baxay intii idinka qusaysa sideeda u qaata. Waxa weeye waa in lagu camal falaa oo loo hoggaansamaa intii qusaysa beelaha Gadabuursi. Intaa waxay raacda, waxaan hore anigu u idhi muddo dhowr bilood laga joogo, Gadabuursow dhulkiina difaacda. Maalintaa ereygaa waxaan u idhi waxay ahayd, waxaan arkayay duulaankaa qaawan ee buugga loogu soo gabanayay ee ku jihaysnaa dhulkeenna, oo markaa igu muuqday oon arkayey in damcaasi uu ahaa dhuldoon eenay ahayn arrintaasi buug la doonayo in lagu qabto meel. Wixii intaa ka dambeeyey duulaankii wuu soo ifbaxay, dagaal toos oo la soo qaaday buu isku beddelay. Alla intii ka jawaabtay ee difaacday dhulkooda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nin kasta oo maanta jiidda difaaca jooga waa nin Gadabuursi sharafkiisii ilaaliyey. Inta dhiman ee aan weli gaadhin dhulka difaaca, iyagana waxaan ugu baaqayaa in ay deg deg u tagaan oo ay ka qayb qaataan difaaca dhulkooda iyo taariikhdooda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: Gadabuursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo. Wakhtiguna wuu ku bari, annaguna waanu iskaa bari.